Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Waxaynu bal barnaamijkan ku eegaynaa qoladii mucaaradka iyo qoladii muxaafidka ahayd, qoladii aynu ku tilmaannay isku dan kala dan ah, isku doonis kala doonis ah, ee maanta shirkoodu ka furmay caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaana villadii. Qolada mucaaradka ah iyo qolada muxaafidka ah miisaanka mar horeynu saarnay, oo qolada muxaafidka ah ee dowladda haddeer talisa iyo xukuumaddana waayahoodii hore iyo rikoodhka wixii ugu jiray baynu dib isu xusuusinay. Qolada hadda joogtana saa intaynu u eegnay baynu doonistooda miiska soo saarnay. Intaa waa isla ogeyn shirkan oo 10 casho ku dhowaad qaatay intii uu foolanayay, la sugayay ee la saadaalinayay, oo maanta furmay oo caasimaddii ka furmay. Maxaa ka soo baxay? Muxuuse ku furmay? Jawigusi sidee ahaa? Saddex afar qodob oo kookooban baynu isul taagaynaa. Labo su-aal baynu iska weydiinaynaa, labana waa xogta iyo wixii madasha ka dhacay.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Marka hore, qoladii mucaaradka ahayd ee meesha tagtay ee samata bixinta la baxday laba qorshay wadatay. Ajanduhuna hal qorshe ayuu dhinaca madaxtooyada ahaa, sida aan xogaha ku hayo. Nooca doorashada maanta in laga wada hadlo, in malafkaa la lafeeyo, in la falanqeeyo, in meel lagu tiiriyo, haddii waqtigu saamixi waayana break la kala qaato, time kale la isu soo noqdo. Laakiin qodobkaasi hortabinta leeyahay waxa koowaad ee madaxtooyadu soo qorshaysana uu noqdo ee waxa kan la yidhaahdo nooca doorashada ee qabsoomaya iyo sida ay wax u rabto iyo doodda ay ka qabaan iyo waxay doodooda ku burinayso. Marka la falanqeeyo qodobka in meel la dhigo. Iyagoo hal qodob bay ku soo dareen ee jeebkooda ah. Qolada samata bixintu waxay jeebka kala soo baxeen markii shirkii furmay: Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waa in doorashooyinkooda hadda la qabtaa. War maxaad tidhaahdeen? Doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo ahaa oo idinka samata bixin baa laydin dhahaa, maxaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle idinka galay iyo Galmudug? Iyaga warkoodii halkaas ku soo xidhmay oo qodobkaa ay ku soo dareen markiiba madaxweynuhu afsaar buu kaga dhigay, saan warka ku hayo, oo markiiba wuxuu boobsiyoo yidhi: oo idinka maxaa idinka galay maamulada doorashooyinkooda? Idinku tiina ka hadla, tiina marka hore aad u socoteen iyo tadantiinna ah ka hadla. Maamul goboleedyada waxba idinkama gelina. Madaxweynayaashoodii baa jooga, baarlamanadoodii baa jooga, guurtidoodii baa joogta, iyagaa hadloonaya steedyadaas. Idinku taad wadateen ee ka samata bixin ahaan wadateen eed noogu baaqdeen ee doonayseen gogol la dhigo, wartiina ka hadla. Odayaashaa garta waa ka xidhanta, halkaa gabaygu waa kaga xidhmay odayaashaasaan warka ku hayo. Waxaynu isweydiinaynaa laba su-aalood oo shirkan markaan arkay igu soo dhacay. Waxaan arkay Axmed Madoobe iyo Xasan oo laabta isgelinaya. Waxaan arkay Siciid Danidii inuu odhan jiray amni ma laha oo Xamar magaalo ma aha oo uma qalanto oo meel habeen lagu dhexo ma aha oo waa gelgelin oo waa guri argagixiso oo intii xumaan leedahayba u dhaamin jirayoo filadiiyo bilicdeeda iyo quruxdeeda aad arkaysid ku leedhsanaya. Waxaan se isweydiiyey, war Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan waa kuwan laabta isgelgelinaye, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ay laayeen ee Buulo Xaawo iyo Raaskambooni ku laayeen maxay maanta dareemayaan waalidkii dhalay? Axmed Madoobe iyo ninkii la odhan jiray, ninkii nisa haystay haddeeroo waagaa waxaama u malaynayaa Sambaloshaa haystay, laakiin isna madasha waaba fadhiyey, iyo Mahad Salaadka hadda haystay, nimankii mu'aamarada iyo ra-iisul wasaarihii, nimankii hawshan waday ee diyaaradaha ciidanka ku daabulay ee Xamar ka soo daabulay iyo kii badda soo jibaaxsiiyey ee Kismaayo ka daabulay ee halkaa wiilasheennii unuunka kaga guray ee iyagoo gacmaha taagaya dalal shisheeye u galay, maanta laabtay isi saarsaarayaan. Dembi dhacayna xisaab ma laha. Laba Soomaali ah oo isweydiinaysa, war nimankani waxay shalay inagu sameeyeen yaa kala xisaabtamay? U malayn maayo inay aad bay u yartahay maanta qof isweydiiyey. Runtii markaan arkay Madoobe qoonqoombinayo sidiisii dhutinaya iyo Xasan oo bannaanka ku sugayo oo sidan u taagan oo laabta isgelgelinaya, bal waaranaday isu jareen ee baraankiga ahaa xaggan iga dhig, bal hooyooyinkooday ina bareen xagga inaga dhig, bal labadaa nin waxay isu quriyeen ee isu dhabilisteen ee isu cargaagtameen xagga iga dhig. War wiilashii Soomaaliyeed ee inta Xamar diyaaradda lagaga daabulay, kuwana baabuurta lagaga daabulay Kismaayo, aan soo noqonin, dhiigoodii muxuu ku daatay? Labadii nin waa kuwan maanta laabta isgelgelinayeen. War dembiga dhacay hadduusan Soomaaliya dhexdeeda xisaab lahayn oo xusuus lahayn, xaggaynu u soconnaa? Dembiga dhacaa xisaabna male, xusuusna male. Haddaad maanta ka xisaabtami kari weydo xitaa inuu qoran yahay, xitaa inuu meel kuugu dhegan yahay, xitaa in hadalhayntiisu nooshahay, xitaa in xisaabtiisu nooshahay, waa raganimo. Xitaa xisaabtoodu ma noola. Wiilashaa Soomaaliyeed ee nimankaasi gooyeen, Xasan iyo Madoobaa mas-uuliyadda qaadaya. Been bay noo sheegeen, dadkana u sheegeen. Kana wuxuu yidhi kanaa dembiilaha waan soo laalaadinayaa, mana soo laalaadina, beentood weeye, waa kuwa laabta isgelgelinaya. Dan siyaasadeed baa lagu fushinayay nimankaa. Wax allaale wax lagu laayay dhallinyarada anigu ma garanayo maanta. Bal wax laga dheefay Raaskambooni dagaalkii ka dhacay, ee Buulaxaawo ka dhacay, ee meelaha badan ka dhacay, ee Jubbaland iyo isku laynagu lahaa Jubbaland iyo federaal baa isku dilaya, bal wax Ilaahay abuuray oo laga dheefay yaa ii sheegi kara? Aan ka ahayn wiilal Soomaaliyeed lagu laayay, Xasan ku laayay, Kanisa haystaa ku laayay, Xamse ku laayay, Xasan ku laayay. Maantana aan cid isweydiinaysaa jira aan xitaa la siinaynin agoontay ka tageen, xitaa gunno la siinaynin, dhiigoodii wax laga siinaynin, magacidi siin maysa, xitaa aan la siin u malayn maayo xitaa inay waqti badan sii siinayaan xitaa mushaharkooda, xitaa hooyooyinkoodii aabbahood in la odhanayo sorry xitaa u malayn maayo, tacsi xitaa. Waa isweydiiyey su-aashaasi, bal idina waxaad igala falanqaysaan. War nimankan laabta isgelgelinaya wiilashay inaga laayeen, umulbaa ilowshiye dhowe, 2024-ka dhammaadkiisii sanad iyo ayaamo ka hor inaga laayeen, qadiyadda isaga laynayeenna waa kuwa laabta isgelgelinaya, isleefleefaya, doorashada aynu ka heshiinaya, isu qoslaya, isu dhoola cadaynaya, wada qadaynaya, tamashlaynaya. Bal wiilasheenni meelaha inoogu sheegeen. Qodob su-aashaas waa iska weydiinaynaa. Qodobka kale aan isweydiinaynaa waxaa weeye, war innaga ilaa goormaa koox danley ihi danteenna ay guri kusoo xidhanayaan, qol kusoo xidhanayaan? Innaga Soomaalida haddaan nahay dhibaataysan oo maanta iyadoo maalin abaareed iyo maalin argagixiso iyo maalin duruufeeda, nimankaa fiaydhada aan xabaddu karin wata, dhaqaalaha haysta, maalinba meel u dhoofaya, ee waxaan ku idhi iyagu isu muuqda, dan shacab ka tashanaynin, ilaa goormay mustaqbalkeennu koox yar oo danlaya u afduubnaanaya? Waa labadaas su-aalood, labada su-aalood ee saaxiibada iyo akhyaarta halkan igaga xidhan aan rabo bal inaynu homework u qaadano. Ilaa goormaynu u afduubnaanaynaa koox yar oo danlayahoo indhaheenna ka badbatay oo dhegaheenna ka badbatay oo wax mataranimadooda aynu naqaano oo qadiyadooda naqaano oo qofnimadooda naqaano oo damiirkooda iyo dadnimadooda naqaano? Qof Soomaali ah oo maanta igu odhan kara talo dalka samata bixin karta oo aynu ku naaloon karno oo masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna ifin kartaan, Deni iyo Madoobe iyo Xasan iyo hebelkaa hebelkaa ka sugayaa ma jiro, iyo Rooble iyo Khayre iyo niman meesha fadhfadhiyey. Qof Soomaaliya oo idhihi kara nimankaasi jeebkooda danteennii, mustaqbalkeennii iyo masiirkeennii ku jira, oo caruurta badaha ku qubanaysa xalkoodii ku jira, oo abaarta iyo awsimaadka jira xalkoodii ku jira, oo waxaan ku idhi biyo iyo waxbarasho iyo tacab iyo mustaqbal iyo horumar kuwaasaa jeebkooda ku jira, qof dhahayaa ma jiro. Qof walibana waa u jaamaynaya, waa u sacbinaya. Aniga isu kii qaban weyde haddii adiga isu kaa qabanayso. Intaa waxaan rabaa labadaas su-aaloodna inaan saaxiibaday u bandhigo oo aynu ku baraarugsanaano. At least waa in damiirkeennu nool yahay. At least waa inaynu garanayno in masiirkeenna la dilaalayo. At least waa inaynu odhan karno, niyahu masiirka iyagaa dilaalaysaana, dan nooguma maqlaydin. Laakiin inaynu isdhiibnaa ugu daran oo nidhaahno, madaxa u ruxno, wallaahi haa, dantayda wallaahi Rooblaa ka talinaya maanta, haa wallaahi dantaydii masiirkayga Rooblaa iigu maqan aynu nidhaahno, masiirkayga wallaahi Madoobaa inoogu maqan inaynu nidhaahno. Taasaa liidnimo inagu cay inagu ah. Qolada mucaaradka waxay u saartay arrintan xubno. Taladii waa ku baahday qoladii mucaaradka ahi, sababtoo ah waa dad kala dan ah. Rooble iyo tiimkiisa iyo Khayre iyo dan gaaray wataan oo meel bay uga muuqataa. Deni meel baa u kirkiran, Madoobe meel baa u kirkiran. Barnaamij horaan ku falanqeeyey. Nin waliba kudadan weyn ee isku duuban ee samata bixinta la yidhaahdo isku dan ma aha. Xasanun aan yara qarqarsino unbay ka wada socdaan, laakiin isku dan ma aha, isku doonisna ma aha.
Markii maanta taladaasi ka baahday afka ooda laga saaray ee lagu yidhi maxaa idinka galay isteedyada iyo maamulada doorashooyinkooda, tiina ka hadla, guddi baanu soo magacaabanaynaa bay yidhahdeen, bal arrintayda soo ururiyo oo xubno ilaa shan lix gaadhaya inay shirka berri u direeyaan baan xogta ku hayaa, oo la yidhi Deni baa hogaamin doona. Deniyow, bal adigu hogaamiyo ee hawsha horkac. Shariif baa halkan jooga oo isaguna xadhka kale u duugan yihiin. Mid kaleaan rabaa oo looga qaateen badan ila wadaagay inaanu barnaamijkeennan khuseeyo qolyahan mucaaradka ah ee aynu nidhi waa kala dan, waana isku dan. Waa isku danoo in Xasan la xagxagto waa isku dan, waa kala danoo haddii miiska soo fadhiistaan nin waliba dan gaaraa jeebka ugu jirta. Xasan laakiin wuxuu mucaaradka ku leeyahay xubno samata bixinta ku dhex jira oo geedka samata bixinta u jooga oo golaha samata bixinta u jooga oo talada samata bixinta u jooga. Xaggana kaadhkii Xasan ku jiro, markay ishu dhiigowdo xagga Xasan u diil roganaya, kadibna la odhanayo o waad kala jabteen, idinkii baa kala jabay qoladii mucaaradka, sorry, naga raalli ahaada. Mid midda noogu kaalaya. Markaa Deniyow maxaad rabtaa? Axmedow maxaad rabtaa? Rooblow maxaad rabtaa? Xasanow maxaa kuu daran? La ugaarsado, la midho midhaysto. Markaas waana sida ay filada ugu badiso, midhmidhkay filada ugu badisaa. Wadar markay yihiinna iyada qudheedu waa ugu badisaayoo bal hal mowqif keena iyo hal talaa la odhanaya, kadibna hal tala ku heshiin maayaan, sababtoo isku murashax maaha, isku dan maaha, isku damac maaha, isku doonis maaha. Xasan uun hal la xagxagto, hal qodob uunbay mucaaradka oo dhan ay kuwa isku waafiqi karaan: doorashada xilligeedii ha ku dhacdo, doorasho nooceeya marka la yidhaahdo. Laakiin qaar baa Xasan tay Xasan wato ay la toolmoonta, qaar baa muddo kororsi la toolmoonya, qaar baa teendhadii la toolmoonta, qaar baa meel bay kala aadi doonaan. Aragtidaydana way iskhilaafi doonaan qoladaniyo, sidan isuguma sii duubnaan doonaan. Mararka talooyinka masiirka la gaadhaya, shirarku gabagabadii gunaanadka joogaan, nin waliba wuxuu bilaabi doonaa xagaysi uu filada xagaysanayo oo uu is yidhaahdo war adigu taada taada, yaa nafsii yaa nafsii bay tegi doontaa. Arrintaas waa arrin jirta in qolada filadu ay mucaaradka ku leeyihiin xubno. Habe hebelkoodu hadday tari mayso, laakiin waa iska soo bixi doonaayo macal cuna isagaa soo bixi doona. Soomaalida ku mahmaadee maalin dhow bay iska kala miirdilaaci doonaan. Waana falsafada isticmaalaan xilliga doorashooyinka lagu jiro oo kale. Iyo mucaaradka dad baa lagu darsadaa. Mucaaradka qofkaa ka tartamaya ee dhex ordaya, suxultuubaya, dowladana waa tan soo dhaafa kursigada haya, kursigu haddana qolada xukuumaddu la shaqaynaya. Waa wax dhaca oo caadiya. Marka warar badanoo waxaan helayaa looga qaateenahoo samata bixintaba qaar badan baa Xasan ku daaban yahay, oo Xasan oo marya qabo oo halkan fadhiyo oo weji kale oo hebel kale ah uu dhex fadhiyaa samata bixinta oo ka dhex falanqaynaya hawsha, ka dhex karkarinaya. Markay isku soo ururtana xagga Xasan bay u digarogan doonaa. Waase arki doonaa labadeennaa su'aalood, laakiin jawaabtooda tiimkeenna Nagaad baa laga rabaa. Fi amaanillah.